Hablihii durriyadiyo ahaa dulucda maankeenna, hablihii dunteeniyo ahaa dirac walaasheenna, hablihii dareenkiyo ahaa beerka dacalkiisa, hablihii damiirkiyo lahaa dabacsanaan gaara, hablihii dulqaadkiyo lahaa deeqsinimadooda, hablihii dadkeenniyo ahaa duudka dhaladkeenna, hablihii dalagga beertiyo ahaa doogga araggiisa, hablihii daruurtiyo ahaa hadh cadaymaysan, hablihii dallaalimo ahaa damal hadhaad jiifto, hablihii dabiib noo ahaa lagu dawoobayo, hablihii dugsiga noo ahaa daaha gurigeenna, hablahaan dabadda loo quudhi jirin dadaxnimadooda, hablihii danteennaba kalgacal wada daboolayay ee doqonku dooxayay ee dubaya jiidhkooda, dumarkeenna diinlaawahaa dilis u caadaystay, daayinkan ku dhaartay dagaal waan ku dayayaay, afka inaan ku diririyo inaan gacan ku daandaansho, dabka ila kulaashaba dubaha waan diyaarsaday, dayn maayo dood iyo difaac daakhilkaan dhigiye, dakhar dhiigle doogaan bogsoon digada noo taalla, daayac iyo dameer farow nin ragidani walaalaysay, oo daayin magaca ugu daray nimanka doorkooda, ducuf baa i dilay aan dirgaxan garasha diifoowe, inta diirnaxdee maqashay ee dulucdu soo gaadhay, dallacoo warkaygaa bulshooy dunida gaadhsiiya, dantuyaydan celina hablaha damalku haasawsha.